واصدح بالقرآن، اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران. اتل السطر وراء السطر، فالقرآن ربيع العمر، والقرآن شفاء الصدر، فيه الرحمة والغفران، فيه الرحمة والغفران. غرد يا شبل الإيمان، واصدح واصدح بالقرآن، غرد يا شبل الإيمان.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. ولما جهزهم بجهازهم قال ائتوني بأخ لكم من أبيكم ألا ترون أني أوفي الكيل وأنا خير المنزلين، فإن لم تأتوني به فلا كيل لكم عندي ولا تقربون. قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون. وقال لفتيانه اجعلوا بضاعتهم في رحالهم لعلهم يعرفونها إذا انقلبوا إلى أهلهم لعلهم يرجعون. فلما رجعوا إلى أبيهم قالوا يا أبانا منع منا الكيل فأرسل معنا أخانا نكتل وإنا له لحافظون. قال هل آمنكم عليه إلا كما أمنتكم على أخيه من قبل، فالله خير حافظا وهو أرحم الراحمين. ولما فتحوا متاعهم وجدوا بضاعتهم ردت إليهم قالوا يا أبانا ما نبغي هذه بضاعتنا ردت إلينا ونمير أهلنا ونحفظ أخانا ونزداد كيل بعير ذلك كيل يسير. قال لن أرسله معكم حتى تؤتوني موثقا من الله لا تأتونني به حتى تؤتوني موثقا من الله لا تأتونني به إلا أن يحاط بكم. فلما آتوه موثقهم قال الله على ما نقول وكيل. Darsigeena wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 58aad ee suuratu Yuusuf. Allah jala wacalaa wuxuu markii ugu dambeyso nagaga soo hadlay ama uu noo soo tilmaamay iyadoo Nebi Yuusuf xabsigii uu ka soo baxay, laakiin sida uu xabsi ugaga soo baxay aanay ahayn iyadoo tuhmadii weli ay daba taagan tahay, laakiin isaga oo nadiif ah, shaarkiisa uu cad yahay, taariikh hore oo qaldan oo loo tadsiisiyeyna aanay jirin buu soo baxay calayhi salaam. Kadib waa tii boqorkii uu aad iyo aad ula dhacay oo uu yidhi iitunii bihi, haddaba ninka ha la ii keeno. Kulanka marka boqorka ee uu la kulmay Nabiyullaahi Yuusuf wuxuu ahaa kulan aad iyo aad gaar u ah oo uu rabay inuu kala hadlo habkii waddanka loogaga saari lahaa alcajz aliqtisaadi ee kusoo food leh. Maxaa yeelay khudadan iqtisaadiga ah ee Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam uu tilmaamay ee ku salaysan riyadii uu arkay boqorka, khudo waxay ahayd tadbiiqinteedu aanay sahlanayn. Qofku wuu riyoon karaa, laakiin marka la rabo xaqiiqda ama waaqica in loo soo daadego, mowduucina la meel mariyo, aqoon bay u baahan tahay. Halkaa marka Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu gaaray martabad uu boqorku yidhaahdo innaka alyawma ladayna makiinun amiin, maanta laga bilaabo dadka agtayada aanu soo dhoweynayno, aanu jagada siinayno aad ku jirtaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa loo ballan qaaday in la soo dhoweeyey, in uu boqorka agtiisa uu ka mutaystay jaga midda ugu sarreysa. Laakiin Nebi Yuusuf calayhi salaam jagaa lagu siinayaa iyo mas-uuliyad baa laguu dhiibayaa marka la yidhaahdo, ma aha in wixii markaa la doono madaxa loo geliyo maaha. Qofka muuminka wuxuu ka bixi karo waa inuu dusha saarto.
Haddaba Nabiy Yuusuf calayhi salaam halka uu islahaa runtii waxbaad u qaban kartaa dadka ama uga qaban kartaa dadka amaba waxbaad samayn kartaa, meeshiibuu abbaaro oo wuxuu yidhi: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi inii xafiidun caliim. Oo aan soo tilmaamay Nebi Yuusuf calayhi salaam CV-ga meesha uu la tegey waxaa ku qornaa xafiid caliim. Waxaan uu dadka u sheegayo ama uu qabanayo inuu aqoonteeda uu leeyahay, amaanadiina Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, ay tahay labada shay ugu muhiimsan qofka marka uu shaqo u tegayo ama howl uu qabanayo ama howl u dirsanaysa. Aan soo tilmaanay istajirhu yaa abat istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin iyo wax la midka ah. Oo aan niri ammaanadu iyadu isma doorsoonto wey, waa mid iyo mar walba soo mutaxan oo taagan. Qofkase waxa kale uu bartay ha u weheliyeen hadday doon, laakiin ammaanada waa asaasi. Taa markaan ka soo hadalnay kadib waxaanu ka soo hadalnay iyadoo aayadda aanu ka duulayna masaa-ishii fiqiga ahay ee la xiriirtay qadaayaadka nawaasisha ee mucaasirka ah ee ah in laga qayb qaadan karo baarlamaanada iyo intikhaabaadkan belediga ah laga bilaabay ilaa laga gaaro qofka madaxweyne uu noqdo. Aayaddan maadaama dad fara badan ay soo daliishadaan mowduuca ay waxay culimmadu ay ka yidhahdeen baan soo tilmaannay. Hase ahaatee haddii la yidhaahdo aayadda oo amaba qadiyat nabiyullahi Yuusuf sharcu man qablanaa bay ahayd, dadkii annaga naga horreeyey, fuqahada ama usuuliyiinta saddex qowl bay ka yidhahdeen sharcu man qablana. Qaar yidhaahda lama qaadan kara, iyo kuwa yidhaahda waa la qaadan karaa, iyo kuwa yidhaahda bitafsiil, haddii sharcigeena waafaqana waan qaadanayna, haddaan waafaqin waa laga tegaya. Haddaba qadiyat Yuusuf maadaama sharciga meel ay ka waafaqday, axkaam bay marka culummada ku dul dhiseen. Masaa-ishan waanu ka soo hadalnay. Marxalada hadda aanu joognaaye waanu joognaa hadda marxaladii boqortooyadii Hyksos baa weli jirta. Waa marxaladii aanu soo tilmaannay shalay iyo waxaan si faahfaahsan usoo tilmaannay markii nidaamkii fircawniga ahaa iyo nidaamkii malakiga ahaa Hyksos ee Nebi Yuusuf calayhi salaam casrigiisii waxay ku kala duunaayeen iyo qur-aanka terminolojiyada kala duwan uu adeegsado. Duruustii waxay ahayd lasoo dhaafay. Haddaba episodeka wuu isoo xiray abaar dhacday iyo abaar laga baxay iyo xoolo la kaydsaday iyo ummadoo laga saaray cajziga iqtisaadiga, masale iyadoo xiran wey. Laakiin weli waxaad dareemaysaa maadaama qisada bilowgeeda Ilaahi subxaana wa tacaala uu soo tilmaamay, uu leeyahay calaa nisaani Yuusuf inii ra'aytu, markuu leeyahay aabba waxaan arkay 11 xidigood, washamsa walqamar ra'aytuhum lii saajidiin. Kadibna shirkii ugu horreeyay markiiba la qabta ahayd uu ahaa sidii Nebi Yuusuf lagaga takhalusaa, qisadii meeshaas way nagu bargo'day. Haddaba intii ku xigta waxay ahayd mulaabasaad kale oo weheliya riyadii boqorka uu riyooday iyo hagartii loo maleegay Nabilahi Yuusuf, mulaabasaad weheliye ahayd. Laakiin weli qofka qaariga ah ee wax dhegaysanaya ama qisada mutaabacaynayo wuxuu u hanqaltaagaya halkii ay ku dambeeyeen nimankii shalay hagarta u maleegay walaalkood oo ku dhex riday ceelka, haddana sabab ugu noqday in uu noqdo mustaraq, mid isagu la addoonsaday. Halkee bay ku dambeysay? Ilaahay subxaana wa tacaala cawdun calaa bad, meeshii baa laynoo celinaya jala wacala. Wuxuu leeyahay aayadda 58aad: wajaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nebi Yuusuf walaalihii baa yimid. Fadakhaluu calayhi, way u soo galeen. Facarafahum, isagii wuu gartay, iyagii buu gartay. Walxaal buu gartay hum iyagoo lahu isaga munkiruuna aanay garanayn, iyagoo aanay garanayn ninka kan meesha fadhiya. Ilan yaa islahaa nin shalay ceel loogaga dhex tegay oo markay ugu roonaatay keliya laysdhihi karo, hadday ugu badnaato ninka kan fii aydi unaas mustariqiin, dad wax addoomaysanaya ayuu gacanta u galay. Waxay isleeyihin nolol bahdalan buuba ku jiraa, hadduuba noolaaduu nasiib leeyahay. Laakiin xitaa contextka ay ka filayin wuxuu ahaa un keliya inuu noqdo nin nool oo laymaana oo dadkiisa ku dhex jira oo xoogsanaya. Laakiin mustawahan maanta uu taagan yahay oo makiin amiin uu yahay oo Ilaahayna subxaana wa tacaala yatabawa'u min alardi xaysu yashaa uu leeyahay, oo dadku ay ka heebeysanayaan, booskii casiiskana uu fadhiyo, boqorka muqarabiintiisa uu ku jiro, VIP da uu ku jiro, marka arrinkaa arrin ay iyagu qaadan karaan maaha. Waxaa jira markiiba maankaa kusoo degdegi kariya, waxaad u baahantay in aad aad ugaga fakartid. Waxaase cajiib leh aayadan qur-aanka Rabbulcaalamiin markuu tilmaamay wuxuu yidhi facarafahum. Nebi Yuusuf dhankiisa ficil baa la adeegsaday, jumla ficliya. Markii iyaga laga hadlayna waxaa la adeegsaday jumla ismiya. Bimacnaa Nebi Yuusuf calayhi salaam garashada uu gartay Waxay mid iyadu markaa timid bay ahayd, markiiba markii malaamixdooda saa ugu kuurgalay, featureska wejigooda markuu saa u eegay buu markiiba gartay inay walaalihii ay yihiin. Laakiin iyaga Ilaahay subxana wa tacala markuu hadlay wuxuu yidhi wahum lahu munkiruun. Jumla ismiya la adeegsaday. Jumlada ismiga waxay faa'iidaysaa dawaam iyo thubuut bay faa'iidaysaa, bimacnaa eber bayba ka ahayd, macquulba maahayn inay gartaan, bimacnaa saa Ilaahay subxaana wa tacaala baaba ku ogaaba. Walidaalika Qur-aanka xitaa ma dhihin wahum munkiruunahu. Luqada waa jaa-is in markaa jumla ficilkaas amaba ismu faacilkaas in la raaciyo damiirkiisa waa suurtagal, laakiin Qur-aanka ma dhihin wahum munkiruun, ee wuxuu yidhi wahum lahu. Waa halkaad ka dhihi lahayd waa isagii oo ay arkeen oo ay diidan yihiin. Ka waran waa isagii bay garan waayeen, meesha Soomaaliya ka soo gelin lahayd kelimadda, yani bimacnaa laamta marka laamu taqwiya lagu magacaaba. Halkaa meesha waxay u timid waa markaad hadalka aad keenayso leedahay waa Yuusufkii shalay ay xumeeyeen bayba maanta garan la'yihiin, waa Yuusufkii ka waran halkaad ka dhihi lahayd wey. Idan marka Qur-aanka wuxuu adeegsaday wahum lahu munkiruun. Idan halkaa waxaa nooga soo baxay jumladan ficliga ee dhanka Yuusuf marka laga hadlayay in markiiba ay ku dhalatay oo walaalihii durba uu soo xusuustay dadka ay yihiin iyo dadka meesha u yimid iyo iyaga inayba saa ka tahaba oo Ilahay subxaana wa tacala uu la ogyahayo waxba aanay kala socon. Taa waa mid. Arrin kale, fadakhaluu caleyhi, waxaa laga qaadanaya in Nebi Yuusuf isagoo shaqadii ku jira oo xafiiskii loogu talagalay fadhiya, hawshii sidii loogu talagalay u fulina way usoo galeen. Taana waxay muujinaysaa inii xafiidun caliim. Maaha nin madaxa ee awaamirta un telefoonka ku bixinaya, maaha nin madaxa oo leh hawsha hala wada, maaha nin madaxa markay dadka u yimaadaan IBM adeegsada insha Allah bukra maa calaysh laha, maaha. Waa nin dadkii qaabilaya ee la fadhiisanaya ee hawshooda wax ka xalinaya. Ta kale, halka kan marka maxaa keenay ikhwatu Yuusuf meesha? Abaar ba'an baa dhacday oo abaartii iyadu markaa la odorosayay ee saadaasha ku jirtay ee ku salaysnayd riyadii boqorka uu riyooday. Abaar baa timid. Abaartaa marka say u socotay bay waxay gaartay dhulkaa ay og degan yihiin walaalihii ay degan yihiin, ardo Kancaan, ilaa mantiqada lagu magacaabo meesha Masar iyo meeshii Kancaaniyiinta, ilaa Falastiin, ilaa Aal Yuusuf meeshay degan yihiin. Abaar baa isla qabsatay marka. Haddaba marka waxaa la yidhi waxaa la soo aada wax lagu magacaabo, haddaba miiraanu raadsanaynaa, shamadsi wax lagu magacaabo, aanu raashin raadsanno oo xaggaa aan u baxno, kadibna meelahaas wax laga heli karaa. Haddaba khabarka Nebi Yuusuf iyo cadaaladiisa iyo nin gacan furan inuu yahay iyo wa ana khayru lmunziliinada uu leeyahay iyo uufi lkayla wa ana khayru lmunziliina inuu yahay, hadalkaas aad buu u baahay daraf iyo dacalba. Qof kastoo meesha uu degan yahay meel walba warkii wuu faafay, waa uu gaaray. Halkaa waxaa jooga nin caadila, halkaa waxaa jooga wasiir caadila, halkaa waxaa jooga nin gacan furan, halkaa waxaa jooga dadka nin aada u maamuusa, nin martisoorka ku wanaagsan. Hadalka marka uu gaaray, haddaba iyagoo socda laakiin aanay ogeyn ninka kan maanta loo socdo, loo shamasi raadsanayo, ay u raashin raadsanayo walaalkood inuu yahay, iyagoo ogeyn bay say usoo socdeen meesha marka soo galeen. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wa jaa ikhwatu Yuusuf. Haddaba mar arag meesha tan ninkii shalay maxbuuska ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala xaaladda uu dhigay, haddana mustaraqiga ahaa ee la addoomaysay maanta meesha ku jira, waa halkii uu lahaa amaa fii rasuuli illaahi Yuusufa uswatun limithlika maxbuusan cala aldulmi waalifki aqaama jamiila asabri fi lxabsi burhatan qaala bihi fa'aala bihi asabru aljamiilu ila almulki. Qofkii miyaanu ku dayanayn Nebi Yuusuf calayhi salaam, isagoo shalay maxbuusa dulmi lagu haystay, laakiin sabarkii uu la joogay jeelka dhexdiisa ayaa Ilaahay subxana wa tacala maanta meesha soo gaarsiiyey. Haddaba sideedana waa tadhihi ida alxaadithaatu balagna annuha wakaadat taduubu lahuna almuhaju waxalla albala waqalla alcaza facinda altanaahi yakunu alfaraju. Sidaba halkii uu dhihi jiray alimaam Ashaafici, yaa azmatu ishtadii tanfariji, azmay intaad doontid gaarsiisna adkow, laakiin maalin baad iman doonta, waad furfurmi doontaa. Nebi Yuusuf calayhi salaam waxaa la gaaray marxaladii marka meesha uu gaari lahaa. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay wajaa waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, Nebi Yuusuf walaalihii baa yimid. Abaartii iyadu ku dul habsatay dhulkii reer Kancaan ayaa waxay keentay Yacquub inuu awlaadiisii issoo dabageliyo oo uu yidhaahdo war noosha masi raadiya oo xaggaa iyo miiradii noo raadiya. Iyagoo socdaale ayay marka yimideen. Culummada marka waxay tilmaamayaan bimacnaa waxaa marka kan waxaa kasoo wareegtay 40 sano bay leeyihin, yani bacda 40 sana oo Nebi Yuusuf calayhi salaam markaa nin aad iyo aad weyn wey, 40 sana kasoo wareegtay, timekuu ordaya. Walidaalika Ilahi subxaana wa tacaala mujaazaadka fiima bayna annaas, zamanku ha dheeraada ama ha gaabto muhiim maaha. 40 sana kasoo wareegtay waqiila wey oo wax lahuba maaha, laakiin taariikhda taariikh yar inaanay ahayn nin inuu gaaro martabadaas Bimacnaa darajada runtii uu ku gaari kara amaba da'da uu ku gaari kara da' yar maaha. Calaa kulli muddo fara badan baa meeshii marka soo wareegtay. Facarafahumaa uu aqoonsaday, walxaal hum iyagoo lahu Yuusuf munkiruuna aanay garanayn, iyadoo saaba ay ka tahay oo waxba ayan la socon. Jala wacala wuxuu yidhi: walamaa goortii jahazahum uu u diyaariyey, bijahaazihim rarkoodii markuu u diyaariyey, qaala wuxuu yidhi i'tuunii, qaala wuxuu yidhi i'tuunii iila kaalaya, ama i'tuunii iila kaalaya, biakhin walaal iila kaalaya, walaalkaasoo lakum idinka idiin ahaaday, walaalkaasoo min abiikum aabbihiin xaggiisa ka ahaaday. Ama biakhin iila kaalaya oo lakum idinka idiin sugnaaday, min abiikum aabbihiin xaggiisa xaal walaalkaas ka ahaaday. Alaa tarawn, miyaydaan ogeyn, miyaydan arkayn, annii anigu haddaan Yuusuf ahay uufi lkayla beegga inaan oofinayo oo sida idinkugu miisay inay tahay si dhammaystiran. Wa ana aniguna haddaan Yuusuf ahay khayru lmunziliina, inta dadka marti soorta inaan ugu wanaagsanahay miyaydan arkayn. Fain lam ta'tuunii haddaydan iila iman bihi Yuusuf, haddaydan iila iman akhi ula jeedaa, fain lam ta'tuunii haddaydan ila iman, ta'tuunii aydan ila iman oo aydan ii keenin bihi wiilka walaalkiino xagga aabbaha idinkula walaaloobay, falaa kayla lakum wax beega oo aad ku leedihiin ma laha cindii aniga agtayda, walaa taqrabuun hana igu soo dhowaanina. Hadalkaa buu yiri nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Haddaba kelimat aljihaaz ee meesha la tilmaamay luqada carabiga bimacnaa waa qofka waxa uu safarta u qaadan lahaa, sahaydiisii iyo wuxuu markaa uu ku safri lahaa. Saa darteed shay walba jahaaz buu leeyahay. Jahaazu alcaruus, gabadha marka la guursanay wax alle waxay u baahan tahay hadiyaddii wixii la midka ah. Haddii la dhihi lahaa mathalan jahaazkan laga hadlaya marka waa dad iyagu markaa soo raashin raadsaday oo soo shamadsi raadsaday. Haddaba jihaaskooda waa sahaydii ay qaadan lahaayeen, ay dib ula laaban lahaayeen dhulkii Kancaan ay ka yimideen, halkii aabahood marka uu joogay. Waxaa la sheegaa marka wiilashu maalinkaa meesha yimid ee Nebi Yuusuf la dhashay inay 11 ahaayeen. Haddaba 11koodaas mid walba marka waxay wateen 10, waxay wateen oo noocan ma oo baciir bay wateen oo ratiba marka la socday. Haddaba iyaga marka su-aal buu weydiiyey Nebi Yuusuf calayhi salaam oo yidhi: aaway mid baa naga maqan bay yidhaahdeen. Markaasuu yidhi: owaay, maxaa uga soo tagteen? Leesh maxaa looga soo tagay kaa? Markaasu wuxuu yidhahdeen: aabihii baanan ka sabri karin, ishuu ku hayaa, oo bimacnaa waa nin aad iyo aad ugu dhegan, marka iska sii day, aabihii baa diiday inuu sii daayo, wa ilaa annaga 11 baan nahay, noocan maa cadadkeenu waa intaa, haddana intaasaan ku soconnaa, kaasaan ka soo tagnay hawshaasi marka igu galeen sida marka la tilmaamayo. Wacalaa kullin qur-aanka ma gudagelin hawshaa, qur-aanka kama hadlin in layswaraystay, laakiin markii waxaa muuqata Nebi Yuusuf calayhi salaam marka laga soo tago aqoontii hore uu hayay, maadaama walaalihii ay yihiin iyo reerka isagoo ka warhay, taa marka laga soo tago waxaa muuqata inay sir iyaga dhankooda ay ka baxday oo ay u gudubtay Nebi Yuusuf calayhi salaam, iyagoo afkooda ay ka yidhaahdeen in uu jiro wiil la dhashay oo xagga aabbaha kala walaaloobay oo ay kaga soo tageen aabbahood, meeshana soo bixi waaye. Sababtay hadalka u sheegeen inay tahay in marka wax loo miisayo raashinka la siinayo in aad iyo aad loogu badiyo, ay yidhahdaan: war cadadka hadda kuu muuqda keliya maahane, cadadkeena inta wuu ka badan yahay, kaana wuuna soo raaci waaye, kaana waxaan jeclaanahay in aanu markaa naga harin aadna siisid. Taana waxaa laga yaabaa in hungurigaa la raadinayo uu sababta markaa keenay. Haddaba qur-aanka jala wacala wuxuu le iituunii, Nabi Yuusuf calayhi salaam markuu hadlaya wuxuu leeyahay: qaala atuunii biakhin lakum, waxaad ii keentaan biakhin lakum mid walaalkiin ah. Oo waa maxay akh buu qur-aanka tilmaamay? Akh walaal oo lakum idinka idiin ahaaday, min abiikum. Haddaba tacbiirka qur-aaniga waa cajaa'ibtiisuu leeyahay. Markiiba waxaa la ilaalinayaa akh markii leeyahay oo lakum idinka aad leedihiin oo min abiikum xagga aabbihiin, yani waxaa laga hadlayaa waa xagga aabbihiin ayuu marka idinkala walaaloobay. Habkaasuu qur-aanka u tilmaamaya, waana tacbiir daqiiq oo meeshiisa markaa leh, oo waxaa la ilaalinaya alfaad kale ayaa la ilaalinaya meesha markaa ku jirta. Haddaba jalla wacalaa markii sidaa uu yidhi Nebi Yuusuf marka ma dhihin biakhiikum min abiikum, ma dhihin, laakiin akhin lakum min abiikum buu yidhi. Markiiba hadalkaabuu saasuu u dhigay hadalka calayhi salaam. Markuu sidaa u dhigay kadib ayaa haddana su-aasha kala timid. Waxay tahay su-aasha culimmadu marka isweydiinayaan, waxay leeyihin hadalka kan markuu fakanayay Halkee laga keenay? Bacdu nnaas waxay aaminsan yihiin kutubta waxaa ku qoran in iyagii markaa la tuhmay oo la yiri jawaasiis baad tihiin, oo maxaa meeshan idin keenay, jawaasiis baad tihiin, waxaad rabtaan inaad war naqlisaan, inaad war gudbisaan baad u baahan tihiin. Waana hadalkan tafsiirka culimmada ay sheegayaan ama kutubta ku qoran waa tafsiir laga soo qaatay Old Testamentiga ama Torah laga soo qaatay, sida ku qoran isxaaxa 42 sifira takwiinka, laakiin tafsiir asala maaha. Oo bimacnaa idan ukhuwadan laga hadlayo mafhuum aliqtisaar cala daali wuxuu muujinayaa ay min abiikum walaysa min ummikum. Waxa uu dalbaya waa maxay? Wiil idinku aabba ah ee anigu ma rab wiil idinku hooyo ah. Haddaba marka waxaa muuqata marka ilaa haadihi alaaya sida ka muuqata, idan tankiirka kan waxa muxuu u muujinaya marka? Muxuu dhihi biakhiikum? Wuxuu dhihi waay tankiir buu adeegsaday oo wuxuu ka dhigay indefinite, waxaan la isla garanayn buu ka dhigay, oo wuxuu nagu dhigay wax kale maaha, wuxuu rabaa inuu yidhaahdo anuu war idinkama hayo. Weli wuxuu iska dhigayaa inuu ka dhoohan yahay, weli aanu fahmin. Wa ilaa hadduu yidhahdo biakhiikum min abiikum, hadduu yidhahdo markiiba sheekadu way kashifmaysaa. Markii waxaa soo baxaysa Nebi Yuusuf inuu war ka hayo oo isagu iyagu ula socdo, laakiin biakhin lakum min abiikum majhuulka saasuu ku yimid amaba tankiirka saasuu ku yimid. Haddaba marka wuxuu rahay alaa tarawna annii uufi lkayl, miyaana haddaba idiin muuqan anigu sida aan u buuxinayo oo u dhammaystirayo aan idinkugu miisayo? Ha miyaadan arkayn? Yani bimacnaa waa maxay? Nin waxaan ahay gacan furan, waxaad iga soo raadsataanan amaba shamasiga aad maanta u soo baxdeen oo idin soo kaxeeyo safarta iyo socdaalka idin soo geliyey kuma hungoobi doontaan haddaad aniga ii timaadaan. Laakiin mid baan idiin raacinayaa buu yidhi, haddaydan walaalkaa aydan keenin falaa taqrabuun, ha igu soo dhowaanina. Marka culamada qaarkood waxay ku fasireen bimacnaa agteyda mar dambe idin martisoori maayo, idin soo dhoweyn maayo. Qaarkood marka waxay leeyihin maya, wuxuu ula jeedaa walaa taqrabuun, dib dambe ha igu soo noqonina. Qaar waxay leeyihin maya, loolama jeeda dib dambe ha igu soo noqonina, ee waxaa loola jeedaa bimacnaa walaa taqrabuun, haddaad xitaa timaadaan sidii qurbihii hadda aan idiin soo dhoweeyey iyo martisoorka hadda iga hesheen kaasoo kale iga heli maysaan, maadaama dalabkayga aad diideen. Waxay ahaataba ha igu soo dhowaanina buu yidhi. Qaaluu marka waxay yidhaahdeen sanuraawidu, waxaanu aad iyo aad ugaga dalbi doonnaa oo aanu ka tuugi doonnaa canhu isaga xaggii aabaahu aabihii. Kelmadda waxaa la adeegay sanuraawidu, sanadlubu maaha, sanas'al maaha. Waxay og yihiin Nebi Yacquub oo dib damba haddana inta lagu rogaal celi oo la yidhahda Binyaamiinna nala dir, iyadoo aad og tihiin Yuusuf meeshii uu maray. Haddaba kaa markii lagu tegey wuxuu isleeyahay ka kale markaa ku fara adeyg. Haddaba marka waxay adeegsan kelimad sanuraawidu canhu abaahu, bimacnaa waan ognahay marka kan in Yacquub si sahlan wiilka aan looga soo kaxayn karin, inuu ku fara adeegay waan ognahay, in mas'aladu ay noqon doonto laf dhuun gashay inaan la marsiin karin waan ognahay, laakiin waxay ahaataba inta taagteen ina gaarsiisaba sanuraawid. Walidaalika waraawadatu waa soo fahmnay kelimadda waxay ahayd markaan ka hadlayn imra'at alcasiiz ay Nebi Yuusuf markay hunguriyeynaysay, mar keliya Nebi Yuusuf ma ay soo geleen, maalmo maalinba hadal bay u sheegaysay si ay markaa u kasbato. Haddaba sanuraawidu canhu abaahu, cir iyo dhul baan ugaga iman doonaa. Oo hadoo yidhi maalan ma aragtay geed gaaban iyo mid dheerba iyo mid taagan baan u kori doonaa saan ninkan usoo qabto. Sanuraawidu canhu abaahu bimacnaa ma gaabin doono. Wa innaa lafaaciluun, wa innaa annaguna haddaan nahay lafaaciluuna, nimanka wala hadlaya haddaan nahana lafaaciluuna kuwii samaynaya ayaanu nahay. Haddaba su-aashay culimmadu isweydiiyaan waxay tahay, hadda Nebi Yuusuf wuu ogyahay calayhi salaam marka kan wiilka maqan inuu Binyaamiin yahay, walaalkii isaga markaa la dhashay ku aabbo ku hooyo ah, intan kalena waa isku aabbo isku hooyo, laakiin isaga iyo Binyaamiin unbaa bahgooniya oo labadood unbaa isku hooyo ah, wuu ogyahay. Wuxuu kaloo ogyahay haddii hadda dib dambe lagu laabto Nebi Yacquub calayhi salaam oo la yidhahdo wiilkaagii harsanaana Binyaamiinna soo dir, inuu aad iyo aad u murgay Yacquub uu ogyahay. Haddaba waxay culimmadu dhaheen maxaa keenay Nebi Yuusuf calayhi salaam inuu ku dhiirado in aabihii uu usoo jiiday murug tii horaaba ku fillayda way markii la waayey Nabillahi Yuusuf calayhi salaam? Qaar waxay yidhahdeen maya, waxaa laga yaaba Ilahi subxaana wa tacaala baa amray oo la yidhi sidaa dheh, waxaana loogu talagalay Nebi Yacquub in la ibtaleeyo si ajirkiisa cinda Allahi jala wacala uu ziyaado. Waa tafsiir culimmadu ay geliyeen. Ama waxaa laga yaabaa in hadalkaa Nebi Yuusuf xaggii ka yimid inuu aabihii si dadban oo ugu gudbinayo hadal uu leeyahay haddaba waa la helay meeshaasaan joogo waa aniga ah wiilka haddii lagaa dalbado soo dir, inay ahaydna waa laga yaabaa. Ama waxaa laga yaabaa Nebi Yuusuf calayhi salaam inuu rabay inuu kulanka uu la kulmi doono Yacquub, Yuusuf iyo Binyaamiin, labadan wiil ee isku aabbo isku hooyo ah ee bahgoonida ah, inuu aad iyo aad ugu farxan waa laga yaabaa taa inay tahay. Waxay ahaataba wacalaa kullin kulli xikmad unbaa ka dambaysa.
Ama intaanu sheegna ha noqoto culimmada aan ka soo xiganay, ama in ka duwan ha noqoto inuu Nebi Yuusuf calayhi salaam tallaab sidaasoo kale uu qaado, xikmad runtii culus baa ka dambaysa. Jalla wacalaa marka wuxuu yidhi, waqaala, wuxuu yidhi Nebi Yuusuf lifityaanihi, wiilashiisa u shaqaynayay, kuwii iyagu markaa gacanyaraha u ahaa ee iyagu markaa noocan ma shaqadii wax ka waday, ayaa waxa uu ku yidhi Nebi Yuusuf baa wuxuu ku leeyahay: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, badeecadooda waxaad yeeshaan amaba wax alla wixii ay iyagu markaa qaateen, fii rixaalihim, rarkooda dhex dhiga, lacallahum, waa intaasoo, yacrifuunahaa, ay gartaan, ay likay yacrifuuhaa, say u gartaan, idaa goortii inqalabuu, ay laabtaan, ilaa ahlihim, ahlkooda markay u laabtaan, lacallahum yarjicuuna, ay likay yarjicuu, say u soo laabtaan. Haddaba sidaa yeela buu yidhi, bidaacadaas meesha dhex dhiga. Haddaba meeshan ijcaluu bidaacatahum, markii fidyaan luqada carabiga asal waxaa lagu magacaabi karaa aslan fataa markii la yidhahdo waa haweeney ama gabar yar wey. Fidyaankana badanaa waxaa loo adeegsadaa markii ay yihiin addoommo kuwa la leeyahay, laakiin meeshan waxaa laga wadaa nimankii khudaamta ahaa, nimankii shaqaalaha ahaa. Ninkani waa nin boosyooniha fadhiya, darajo aad u sarreysa ayuu joogaa Nabillahi Yusuf calayhi salaam. Raggan waa khudaamo meeshay marka shaqaynayaan. Bidaacada meesha la sheegay luqada carabiga bidaaca waxaa loo adeegsadaa almaal, xoolahana waa lagu magacaabaa. Wax alla wixii badeeca ah iyadu markaa la beecinayo, commodity-ga ee la suuq geynayo, luqada carabiga lagu magacaabaa. Laakiin halka kan kalimat albidaaca ee qur-aanka uu sheegay inta ulama jeeda, wuxuu ula jeedaa daraahimta ay markaa raashinka ku iibsanayeen, yani dirham baa la adeegsanayay, daraahimta ay raashinka siisan lahaayeen. Wuxuu yidhi raashinkana u miisa oo intay u baahan yihiin siiya, halkan yaanay ku hungoobina, shamasigooda ha loo dhammaystiro. Saa ay tahay haddana shilinka ay bixin lahayn daraahimna waxaad ugu dhex ridaan rarkooda, ugu dhex rida ratiyada ay wateen iyo rarkii meesha saara, heeryadii ku dhex rida, si markaa markay dib ugu laabtaan meeshoodii oo ay u laabtaan meeshii ay ka yimideen xagga aabahood, inay gartaan oo yidhahdaan: alla leh, waatan lacagtii. Yani bimacnaa ilan lacagta waxaa ku dultaal ama ima maskuuka, waa sikadii waxay leedahay waddan meeshii ay deganaayeen lagu sameeyey, si ay u gartaan kadibna ay usoo laabtaan. Macnahaas waa macnaha marka loo jeedo. Maa maxay marka leesh rujuucan la tilmaamay waa maxay? In loola jeedo in maadaama safar baa sugayay, xagga iyo Kancaan bay kasoo socdaaleen, meel fog bay ka yimideen, intay waddada marayaan inay sahay ka dhigtaan waa loogu talagalay. Ama waxaa loogu talagalay in noocan ma haddii meeshaas aabbaha ay u laabtaan oo arkaan Nebi Yuusuf calayhi salaam maamuuskiisa iyo gacanfurnaantiisa iyo si u soo dhoweeyey, in arrinkaa aad ugu farxaan iyo ay arkaan Nebi Yuusuf calayhi salaam fadligiisa. Marka qofka markuu maanta ku wanaajiyo, berina dabcan waad usoo laabanaysa. Nebi Yuusuf marka ujeeddada uu marka waxaan dhan u sameynaya waxay tahay inay dib dambe ugu soo laabtaan, walaalkii ay u keenaan. Hadalkaasuu marka meesha ka leeyahay. Marka lacagtoodana ugu dara, meeshooda u raaciye. Hadalkaabuu marka yidhi Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam. Jalla wacala wuxuu yidhi, waqaala, wuxuu yidhi Nabiyullahi Yuusuf lifityaanihi, wiilashiisii u shaqaynaya waxa uu ku yidhi: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, lacagtoodii iyo danaaniirtoodiina waxaad yeeshaan, fii rixaalihim, rarkooda dhex dhiga, lacallahum yacrifuunaha, ay likay yacrifuuhaa, say u aqoonsadaan lacagta, ida inqalabuu, markay laabtaan, ilaa ahlihim, ahlkooda markay u laabtaan, lacallahum yarjicuuna, ay likay yarjicuu, say dib ugu soo laabtaan, taana u sameeya. Hadalkaa buu yidhi Nabillahi Yusuf calayhi salaam. Ilahay marka wuxuu yidhi: falamaa goortii rajacuu, ay laabteen, ilaa abiihim, aabbahood markay dib ugu laabteen. Falamaa goortii rajacuu, ay laabteen, ilaa abiihim, aabbahood marka ay u laabteen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbahaano, munica, waa la reebay, minaa, innaga waa laynaga reebay, waa laynoo diiday, alkaylu, beegii in wax laynoo miiso waa laynoo diiday. Fa arsil, dir, macanaa, innaga la jirkeena waxaad dirtaa, akhaanaa, walaalkeen Binyaamiin nala dir, naktal, aanu beeganna ah, wa innaa inaguna lahu, ay libenyaamiin, walaalkeen Binyaamiin, laxaafiduun, waan ilaalinaynaa. Bimacnaa waxaan rabnaa marka kan arrinku wuxuu taagan yahay in miisid dambe aanay jiri doonin. Waa laynoo diiday, shardina waa laynagu xiray. Shardiga waa maxay? In walaalkeen uuna raaco. Marka markiiba ilan waa dad og noocan ma og inay khalad hore u galeen, wa innaa lahu laxaafiduun, halka Nebi Yacquub uu ka buko ayay markiiba garanayaan oo ah in wiilkan haddii la raaciyo Noocan ma dayacaado ay ka iman doonto. Markaasi waxay yidhahdeen wa innaa lahu laxaafiduun. Falamaa goortii rajacuu ay laabteen ilaa abiihim aabbahood goortay u laabteen ay qaaluu waxay yidhahdeen yaa abaana aabbahano munica waa la reebay minaa innaga waxaa laynaga reebay alkaylu beegii iyo miisidii in laynoo miisa raashin dambe taasu suurtagal maahan ee fa arsil dir macanaa innaga la jirkeenna akhaanaa walaalkeen Binyaamiin ahaa naktal aanu beeganna aanu miisanna wa innaa inaguna lahu ay liakhiina Binyaamiin walaalkeen Binyaamiin laxaafiduuna kuwa ilaalina ayaan nahay. Maxaad ka filaysaa markii Yacquub jawaabtiisa inay noqoto ninkii shalay ee la yidhi arsilhu macanaa gadan yartac wayalcab wa innaa lahu laxaafiduun, hadalkii ninkii shalay lahaa Nebi Yuusuf nala dir ha iska soo ciyaare, kadibna lala soo shir tegay fa akalahu dhi'bu oo ay yidhaahdeen waa la cunay. Ninkii shalay hadalkaa lagu yidhi maxaad u malaynaysaa jawaabta uu bixinayo? Jawaabta uu bixiyey waxay ahayd marka qaala wuxuu yidhi Nebi Yacquub calayhi salaam hal aamanukum oo ma idinku aaminayaa calayhi calaa Yuusufa Nebi Yuusuf ilaa kamaa amintukum saan idinkugu aaminay oo kale mooyaane calaa akhiihi walaalkii oo Yuusuf ah min qabl hadda ka hor. Yani bimacnaa haddaba meeshii unbaa dib iigu celisan wey. Bimacnaa waa halkii luqada carabi marka ay ila i'timaanan ka'timaanii iyaakum calaa Yuusufa min qabl, sidii hore ee Yuusuf aan gacanta idinkugu geliyey oan idin walaalkiin daryeela oo ilaaliya halkaad ka tuurteen waad ogeydeyne ma haddana meesha baad igu celinaysaan. Faallaahu ilaahay baa khayrun wanaag badan xaafidan, yani xaafid ahaan mid wax xifdiya Ilaahay subxana wa tacala isagaa wanaagsan. Wa huwa ilaahay isagaa arxamu araaximiina inta naxariisata midka ugu naxariista badan isaga ah. Haddaba bimacnaa markiiba Nebi Yacquub calayhi salaam Rabbulcaalamiin buu isku hortuuray oo jumladana sida bayaankaba ay ugu kor dhigan tahay ayuu wuxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala jala wacala isaga ayaa khayrun xaafidan ah, isagaa ilaalinaya idinku inaa lahu lxaafiduun weligiinba daldala haddaad doontaan arrin aniga i gelaysa maaha. Kamaa amintukum calaa akhiihi min qablin way ii taagan tahay, laakiin haddii cid ilaalinaysa ay jirto fahuwa rabbulcaalamiina jala wacala waa khaaliqi. Laba isaga arxam araaximiina halkaa inuu khayr igaga yimaado mooyaane idinku albaabadiina way iga xiran yihiin. Waana jawaab meesheeda markaa leh ayna runtii mutaysteen. Qaala wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam hal aamanukum war waan idinku aaminayaa calayhi ay calaa Binyaamiina miyaan idinku aaminayaa ilaa kamaa amintukum ay i'timaanan ka'timaanii iyaakum calaa Yuusufa ilaa kamaa amintukum saan idinkugu aaminay oo kale mooyaane calaa akhiihi walaalkii Yuusufa min qabl hadda ka hor. Faallaahu ilaahay baa khayrun wanaagsan xaafidan xagga xifdinta oo rabbilcaalamiin isagaa wanaagsan mudanna runtii inuu xaafid u noqdo. Wahuwa rabu alcaalamiin arxamu araaximiina inta naxariisata ay ugu naxariis badan yahay. Dabcan markii meesha la yimid dee raashinkii la siiyey bay dib ugu laabteen oo rarkii baa la fura marka rardejin baa la bilaabay. Walamaa goortii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtoodii marka ay fureen wajaduu waxa ay heleen bidaacatahum lacagtoodii iyo danaaniirtii bay heleen ruddad xaal la soo celiyey ilayhim iyaga loo soo celiyey. Markii waxaa usoo baxay saa markii rarka loo furay oo la rar dejiyey ratiyadii ay wateen oo ay soo rareen ayaa markiiba dib marka loo furo alaabtii iyo wax alla wixii markaa loo soo miisay oo raashina ay waxay ka dhex heleen danaaniirtii shilinkii ay meesha ku bixin lahayn oo la soo celiyey. Qaaluu marka waxay yaa abaanaa aabahano maa nabqi maxaanu haddaba dalbaynaa haadihi tatadu bidaacatunaa waa lacagteennii way ruddad xaal la soo celiyay ilayna innaga xaggeenna wanamiiru ahlanaa ahalkeenana waan u shamati raadsanaynaa waanu shamasi baxaynaa bimacnaa waan raashin baan u raadsanaynaa wanaxfadu waanu ilaalinaynaa akhaanaa walaalkeen wanasdaadu waxaanu kordhisanaynaa aanu helaynaa kayla baciirin rati rarkiina waanu helaynaa daalika kaasuna kaylun baag weeye kaasoo yasiirun fudud. Bimacnaa hadalkaa bay markiiba yidhahdeen. Bimacnaa waxay yidhahdeen waxa aanu sheegayna inay runtahan kuu sheegayna waa kan kow wax alla wixii aanu rabnay raashinna waan soo helnay waxaa noo weheliye haddana shilinka aan bixin lahayn danaaniintina waa lainoo soo celiyey. Aabbo maxaa diiday maxaan kaloon u baahana wanamiiru ahlana wanamiiru marka imtiyaarka waxaa lala jeedaa raashin raasi oo kelmadda ku beegan ay tahay waanu shamasi raadsanaynaa waanu raashin raadsanaynaa wanaxfadu akhaana walaalkeenna waan ilaalinaynaa.
Wanasdaadu kayla baciir, ilan hadda intaa baanu ahayna, laakiin markuu Binyaamiinna raaco, rati kale rarkii baa noo soo ziyaaday, yacni miiskii unbaa noo kordhayey. Wanasdaadu kayla baciirin, rati rarkii iyo miisidiina waanu kordhisanaynaa. Dalika kaasuna kaylun beeg weeye, kaasoo yasiirun yar, bimacnaa ximlu baciir oo Binyaamiin la sii siiyay waa arrin markaa yar, macnahaasay marka tilmaamaya. Haddaba bimacnaa amaba in loola jeeda dalika kaylun yasiir, dalika ka raashinkan hadda aanu hayno inta lanoo keenay waa beeg yasiirun, iska fudo, aanan badnayn wey, laakiin haddii uuna raaco Binyaamiin intaa in ka badan baanu helaynaa. Bimacnaa adigu waa isku day la isku dayo in Yacquub calayhi salaam lagu qanciyo programkan ah in Binyaamiin uu raaco. Laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay shalay beentoodii hore baa maanta runtan lugta ku dhufanaysa. Beentii shalay ay sheegeen ay lahaayeen Yuusuf aanu ka takhallusno, waxaa maanta run bay waa run, dareenkooda waa dareen runa, barnaamijkay wadan waa barnaamij runa, waxaanay sameeyeen dhab bay ka tahay. Waa niman marka lagu dheganyo shardi lagu soo xiray, iyaguna ay soo yidhahdeen ballan bay soo galeen, sanuraawidu canhu abaahu wa inaa lafaaciluun, markan dhab bay ka tahay. Laakiin Yacquub calayhi salaam halkii shalay bay u taagan tahay, ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi min qabl faallahu khayrun xaafidan wahuwa arxamu araaximiin. Haddaba bidaacatuna marka waa bidaacadii waan taa soo tilmaanay, ay danaaniiruna ruddat ilayna, waa laynoo soo celiyo wey. Wanamiiru alimtiyaar waa shamadsi, kelmadda ku beegan af Soomaali, ama raashi raasi. Wanaxfad akhaana, walaalkeenna waanu ilaalinaynaa. Wanasdaadu kayla baciirin, ratirarkiina waan kordhisanaynaa. Qaala marka wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam, waxaan dhan kuma socdaan, lan ursilahu, diri maayo Binyaamiin, macakum, idinka la jirkiina idinla diri maayo, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, mawhiqan, ballan adag oo min Allah ila xaggii ka ahaatay. Lata'tunanii wallaahi oo wallaahi inaad iila imanaysaan bihi ya Binyaamiin, ilaa an yuxaata bikum, in idinkoo dhan laydin halaaga mooyaane. Yani bimacnaa halka program iyo halka xaalad aan ogolahay in Binyaamiin aad meesha kaga soo tagtaan waa hal xaalad: haddii idinkoo dhan la yidhahdo wiilashii oo dhan way li'deen, iyagoo dhan waa la dilay, iyagoo dhan cadow baa kusoo duulay, iyagoo dhan surkaa laga wada gooyey, program igeli kara wey. Laakiin inaad dib dambe igu soo rogaal celisaan waa kan inagoo fiyow, Binyaamiinna wixii shalay dabinkii Yacquub uu ku dhacay Yuusuf buu haddana ku dhacay, arrinkaa arrin soconaya maaha. Marka wuxuu leeyahay mawthiq, walidaalika cahdi lama adeegsan kelimadda luqada Carabiga, cahdina waa la adeegsadaa, mawthiqna waa la adeegsadaa. Cahdiga iyo mawthiqa marka laga hadla mawthiqa ama mawaahiqda ka xoog badan cahdiga, yacni ballan adag oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu markhaati uu ka yahay, wallahu calaa maa naquulu wakiilantii wey, wakiilun ta ahayd wey, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka yahay, taa mooyaane si kale uu gacanteeda ugaga baxay markaa ma laha. Qaala marka wuxuu yidhi Yacquub calayhi salaam, lan ursilahu, war diri maayo, macakum, idinka la jirkiina Binyaamiin diri maayo, xataa tu'tuunii, ilaa aad iga siisaan, mawhiqan, ballan adag, ballantaasu min Allahi, ilahay xaggii ka ahaatay. Laa ta'tunanii bihi, wallaahi inaad ila imanaysaan oo ila imanaysaan ninkii ahaa Binyaamiin, ilaa an yuxaata bikum, in idinkoo dhan oo laydin geliyo oo idinkoo dhan in laydin wada halaaga mooyaane. Marka ixaatada waa maxay? Waa marka la yidhaahdo uxiita bihi, waa la koobay, bimacnaa idinkoo dhanba inaad qool wada gashaan oo laydin wada geliyo oo aydan midna aanu idinka fiigin, aanu baxsan, inay taa timaada mooyaane, hala soo shir tegina, hadhihina kiina waa lala tegay, arrinkaa igu socon maayo. Falamaa goortii aatowhu ay siiyeen Nebi Yacquub calayhi salaam mawhiqahum, ballantoodii adkeyd markay siiyaan, ballantoodii isna xitaa taa kuma kalsoone ah, qaala wuxuu yidhi allaahu ilaahayba calaa maa naquulu, cala aladii naquuluhu, waxa aanu leenahay, wakiilan, wakiilka ah. Waa meesha ugu daran wey markii heshiis lagaa saxiixdo, tiim baruhun uu yahay wallahu calaa maa naquulu wakiil, waa meesha ugu daran wey. Qofka isaga Ilaahay subxaana wa tacala arrinka u dhiibay, in yar markuu saa isdabamarin uu la yimaado, Ilaahay subxana wa tacala ka shaqaysanaya, shanigiisa ma sahlana. Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam kelimadda uu ku go'ay waxay ahayd inuu yidhaahdo wallahu calaa maa naquulu wakiil. Falamaa goortii aatowhu ay siiyeen mawhiqahum, ballantooda, qaala wuxuu yidhi allahu ilaahayba calaa maa naquulu, waxa aan leenahay, wakiilun, wakiilka ah. Ilaahay baa marka wakiila, bimacnaa arrinka Ilahay baa loo dhiibtay. Waxaad dareemaysaa marka laga bilaabo min qowlihi jala wacala wa jaa ikhwatu Yuusuf, aayadda 58 darsiga maanta uu ka bilowday, Waa ka faahfaahin badan, yani bimacnaa bassageka kan ama maqtacan aad iyo aad buu ugaga faahfaahsan yahay maqaaticdii kalena soo hormartay. Maqaaticdii kale qisaday bilaabaysaa, kadib nihaayad unbaa lainoo sheegay, laakiin bitafsiili markay soo dhaqaaqeen, raashinka ay raadsadeen, hal siday ula kulmeen, markay meesha ka soo baxeen, xiwaarkii iyo wadahadalkii dhex maray iyaga aabahood, Qur-aanka bitafsiil. Maxaa waa qasadka suuraddu ay leedahay halkaa wey. Jala wacalaa marka wuxuu leeyahay calaa lisaani Nabiyullaahi Yacquub, wa qaala, marka wuxuu yidhi Nabiyullaahi Yacquub: yaa baniya, wiilashaydiyo. Waa marka kan wuu ogolaaday, ballantii baa la kala saxiixday in Binyaamiin ay kaxaystaan oo tagaan meesha, si markaa wanasdaadu kayla baciirinta ay sheegayeen ay u suurtowdo. Marka wuu la hadlaya, dardaaran buu bixinaya, waa oday waana aabbo. Wa qaala, wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiyo, laa tadkhuluu, laa tadkhuluu, ha gelina magaalada, ha ka gelina, min baabin, albaab ha ka gelina, albaabkaasoo waaxidin oo keliya, idinkoo dhan oo wada socda hal albaab ha ka gelina, ilin keliya ha abbaarina. Wadkhuluu, gala, min abwaabin, albaaba ka gala, albaabadaasoo mutafariqatin, kala duwan, qolaba labana meesha ha ka gasho, midna xagga ha ka galo, midna xagga ha ka galo. Wamaa ugnii, saa ay tahay haddana ma deeqayo, cankum, idinka xaggiinna, min Allaahi, Ilaahay xaggii wuxuu Ilaahay idinla doono, min shay, waxba idinka celima kara anigu, yani bimacnaa wax aan idinka celin kara markaa ma jiro. In ilxukmu, ay ma alxukmu, xukumkii ma ahaanin, ilaa lilaahi, Ilaahay mooyaan, isaga wax xukmiya. Calayhi, isaga dushii ayaan tawakaltu, tala saartay, wa calayhi, isaga dushiina, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, inta tala saaranaysana Ilaahay in keliya had markaa ha tala saarteen. Nabilahi Yacquub calayhi salaam marna Yuusuf buu u baqayey, weli kama go'in ooyintii, waa naloo sheegi doona isla maanta haddii Ilaahay qadaro. Labo, haddana isha wuxuu ku hayaa kan cusuba hadda tego Binyamiina, markaa keligii walaalkii kale ku hooyo ahaana la'yahay, haddana wiilashii o dhan buu haddana ka wada fakaraya, waa aabbo. Taana waxay muujinaysaa yani xunuun alubuwa, aabbaha iyo waxa uu dareemayo ayaa marka ay muujinaysaa. Haddaba albaabtan magaalada la joogo ee laleeyahay albaabada kala duwan leh waa madiinat Manfiis wey, waa taan soo tilmaannay. Waxaa la sheegay in albaabo aad u kala duwan oo tiro badan inay lahayd, inkastoo bacdu mufasiriin albaabadii afar un bay ahaayeen oo main gates laga soo galo, afar albaab un bay ahaayeen. Waxay ahaatay albaabadu inaanay markaa yarayn. Haddaba Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam wuxuu yidhi abwaab mutafariqa, mutacadida ma dhihin. Yani mutafariqada waxaa loo adeegsaday bimacnaa in noocan ma qofba albaab gaara uu ka galo. Dardaarankaas ayuu bixiyey Nabiyullahi Yacquub calayhi salaam, waana dardaaran markaa meeshiisa leh. Waxay isweydiiyaan marka mufasiriinta raxmatullahi calayhim jamiican waxafidahum Allah inta noolna, waxay isweydiiyaan maxaa keenay dardaaranka Nebi Yacquub uu dardaarmay wiilashiisa ee uu leeyahay laa tadkhuluu min baabin waaxid wadkhuluu min abwaabin mutafariqa, muxuu leeyahay oo dardaaranka maxaa keenay? Culimmada qaarkood waxay leeyihin dardaaranka wuxuu ka wadaa hadda wiilal waxaa tihiin, maadaama haddii laydin arko idinkoo saa u socda shaki baa iman kara. Maxaa dad waxaa tihiin dad kale ka duwan, dharkiin uu ka duwan yahay, lacagtaa wadataan, eeryaha aad wadataan, waxaad ku safraysaan, dadku waad ka duwan tihiin. Markii waxaa muuqanaysa dad soo galootiya inaad tihiin oo magaalada aydaan ka tirsanayn, dadkii deegaanka inaydaan ahayn. Taa marka waxay keeni kartaa in inta laydinka shakiyo jawaasiis laydin yidhaahdo laydin qabtaa suurtagala. Waxaa kaloo suurtagala noocan ma in markaa hal mar weerar inta laydinku soo qaado idinka dhan marka laydin baabi'iyo, wax kastaa suurtagala. Taa in markaa la tilmaamay oo culimmadu ay tilmaameen. Qaarna waxay leeyihin Nabilahi Yuusuf, Nabilahi Yacquub calayhi salaam, wiilashan de wiila la dhashay Yuusuf iyaguna qurux kama mara calayhi salaam, nima la dhashay Yuusuf qurux kama mara noocan ma, haddiiba Yuusuf shatr aljamaal la siiyey iyaguna noocan ma masax min aljamaal xitaa ma waayayaan. Waxay ahaataba waxa wiilashan marka wuxuu ka baqay, il buu kaga baqay bay leeyihin, oo uu yidhi haddii aad hal meel ka wada gashaan waa intaasu ishii idin abbaarto oo hal marsaan laidiin soo fiiriyo. Hadda wiilal xoogagaa leh oo quruxdaa Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, il inta inay idinku dhacdaa laga yaabo. Haddaba iyadoo saa ay tahay, hadda Nebi Yacquub calayhi salaam wuxuu leeyahy wamaa ugni cankum min Allahi min shay, anigu waxayga dadaal unbay iga tahay mooyaane, haddii il Ilaahay subxana wa tacala idinla doonana anigu ma celin karo, haddii Ilaahay musiiba idinla doona ama cadow inuu idinku soo duulana ma celin karo. Taasoo dardaaran bay iga tahay oo bimacnaa Ilaahay subxaana wa tacala waan tala saaranayna. Haddii marka masalada iyada caynta ijmaac culamaa ilumma iyo dhammaan iyo Ahlusunna Waljamaaca ishu inay xaq tahay ayaa la tilmaamaya. Waxaana muujinaya xadiidka Nabiga sal ly sl, alcaynu xaq, ishu waa xaq, Inay dhici karto waa xaq, hadal markaa kama taagna. Nabigana wuxuu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: ina alcayna latudkhilu alrajula alqabra waljamala alqidra, buu yidhi. Waxaa laga yaabaa ishu inay keeni karto qofka inay markiiba intay ku dhufato qofka uu iyada sababteed uu qabri u galo, il darteed qof inuu u dhintaa suurtagala. Say suurtagal u tahaba in marka rati oo marka intuu il markay ku dhacdo la gowraco, kadibna dheriga la dhex dhigo, la kariyo, taasaa suurtagala buu nabiga sal lla alay wasalam. Ishu inay dhici karto, nabiga sal sl ilahi subxana wa tacala ka magangeli jiray, uu lihi: acuudu bikalimaati illahi taama min kulli shaytaan wahaama wa min kulli caynin laama. Nabiga sal sl ilahi subxana wa tacala ka magangeli jiray oo mucawadateynka qofki inuu aqriyo suurat alikhlaas. Asalna xadiidkii Maalik, alimaam Maalik uu warinayay, markii waxaa la tilmaamaa ninka lagu magacaabo Abu Umaama ama Sahl ibn Abi Xaniif ayaa wuxuu maqlay aabihii ayaa wuxuu leeyahay oo leh: waxaa maalin maalmaha ka mid a mayrtay ninka lagu magacaabo aabbahay oo Sahl ibnu Xunayfa. Meel biya ayuu markaa ayuu taagnaa oo ku mayranayay oo ku qubaysanayay. Jubbadii uu watuu iska bixiyey. Halkaana waxaa taagnaa Caamir ibn Rabiica ayaa indhaha saa ula raacay. Marka Sahal wuxuu ahaa nin aad aad u jircad, jirkiisuna quruxsan yahay, oo noocan markuu saa ula raacay buu wuxuu yidhi: maa ra'aytu kalyawmi walaa jilda cadraa. Weligii ninkan oo kale jirkiisoo kale ma arkin alla, iyo xataa gabar iyadoo makhabiye ah xataa jirkeeda saa uma qurux badna. Hadalkaa markuu yidhi, halkaabuu marka isna qandha iyo xanuun markaa ula dhacay. Nabiga sal ly slam markii loo sheegay wuxuu yidhi: midkiin muxuu midka kale u dulminaya oo walaalkiin maxaad u ilaysanaysaan? Salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Kadib nabiga sal ly wasalam waa tanuu yidhi markuu yidhi: calaa maa yaqtulu axadukum akhaah, oo maxaad u dhihi weyday baaraka allahu fiik? Ilan qofka marka wax ku cajabiyo waa inaad dhahday baaraka allahu, saasaa xoog badan halkii laga dhihi lahaa maa sha allahu, waa xoog badan baaraka allahu. Iyadoo dheer alcaynu xaq darsi ah ama muxaadaro ku beegan waatayna soo martay. Riwaayadka kusoo aroray maa sha allahu, dacfiga kusoo aroray intaba marka waan dul istaagnay, waqti hore ay ahayd. Haddaba nabiga sal ly slam marka wuxuu yidhi: hal alaa barakta ana alcayna, ma aragtay, maxaad baaraka allah u dhihi weyday, cayntu waa xaq eh? Oo markaasuu nabiga sal wuxuu amray inuu u weysaysto. Waa tanuu Caamir weysaystay. Weysada wuxuu dhaqay wejigiisuu dhaqay, labadiisa gacmood buu dhaqay, labada suxul buu dhaqay, labadiisa looyood buu dhaqay, faraha adraaftoodu dhaqay, halka gundinta uu ka xiran lahaa buu dhaqay. Kadibna waa tii weel baa lagu shubay, kadibna dushaa lagu shubay Sahal. Sahal markaasuu bogsooday. Idan nusuusta kala duwan waxay muujinaysaa ishu inay dhab tahay ayna dhici karto, laakiin wafii nafsi alwaqti wamaa hum bidaariina bihi min axad ila biidni illah. Sida sixirka idinka Ilaahay mooyaane aanu u fulayn, ishuna biidni illah inay ku fusho mooyaane wax kale markaa qaban karta male. Waa haddaan dhahna marka Yacquub calayhi salaam wuxuu wiilashiisa ugaga baqay inay ilu asiibto, ishu marka inay sax tahay ayna dhici karto waatan. Laakiin volumeka isha aan inaga siino iyo volumeka sixirka la siiyo iyo volumeka jinniga la siiyo, gaar ahaan maalmahan dambe ee dadku xaqaa'iqdii markay ka fogaadeen, volumekiisu aad buu u badan, yani waa volume aad aad u sarreeya. Haddii in yar lagu qabto adoo hal kaniini barsed qaadan kara iyo Panadol yar markaad ku dhufato iska fiicnaan kara, haddaad dhahda hebel baa ilaystay oo noocan maxaa lagu ilaysanaya, shaati azero wata maxaa laga ilaysanaya, dacas wad maxaa laga ilaysanaya, waxaa macno lahayn buu le hebel baa ilaystay. Dadkoo dhan maanta raashin waa wada heli karaan. Markii noocan ma wuxuu cunay wuxuu xiran lahaa dadku way wada haystaan. Ama aad tiraahd noocan ma waxaa lagu sixray iPhone gaal maaragt six ka lagu ayaa lagu ilaystay, iyada dhibkeeda gacanta wax kama qaadi kara, qabow baa kaaga dhaca gacanta, waxaad u baahan taha noocan ma inaad masaaj wuxuun marsatid. Ama aad dhahdid in yar kadib waa lay sixray. Qofku markuu isaga lazy yahay oo wax aqrin waayo ama wax baran waayo, uu yidhaha waa lay sixray, waxba ma aqrin karo, ama waa lay sixray ee ma aragtay guurkii dhan baa laga hortaagay. Ama uu yidhahda in yar kadib markuu cabaar wareero isagoo fitamiinada ay ka maqeen, jin baa ay asiibay. Wax walbaba haddii jinna loo nisbeeyo, jin loo celiyo oo sixir loo celiyo oo il loo celiyo, noloshoo dhan ba ciyaar bay noqonaysaa. Marka ishu way jirtaa, waa xaq, astaamana way leedahay lagu aqoonsan karo, dawana way leedahay. Sixirku wuu jiraa, dawuu leeyahay, jinka wuu jiraa, dawuu leeyahay. Laakiin waxaa la diidayaa bahashan laga badbadiyey ee xaddaafka ah xoogaa in ma aragtay in hoos loo dhigo way ahaan lahayd volumekeeda. Haddaba jala wacala wuxuu leeyahay, waqaala wuxuu yidhi nabiyullahi Yacquub: yaa baniya, wiilashaydiyow, laa tadkhuluu ha gelina, min baabin albaab ha ka gelina, albaabkaasoo waaxidin oo keliya, wadkhuluu gala magaaladay markaad gelaysaan, madiinat Memphis markaad gelaysaan, min abwaabin albaaba ka gala, albaabadaasoo mutafariqatin kala duwan. Wamaa ugnii cankum, ma sadeeqayo idinka xaggiina, min Allahi ilahay xaggii waxa ka imanaya, min shay waxba. In alxukmu, ma alxukmu xukumkii ma ahaani, ilaa lilaah, ilaahay mooyaane.
Wax kale uma ahan, calayhi tawakaltu, isagaan tala saartay, wa calayhi, isaga dushiina, falyatawakal, ha tala saarteen, almutawakiluuna, cidda dadka tala saaranayan Ilaahay mooyaane meel kale yaanay aadin. Walamaa goortii dakhaluu ay galeen min xaysu amarahum, halkii uu faray markay ka galeen, abuuhum aabbahood, albaabkii ka gala iyo albaabadii kala duwanaa ka gala uu yidhi markay ka galeen, maa kaana yugnii, ma deeqaynin, canhum iyaga xaggooda, min Allahi, Ilaahay xaggii, min shayin waxba, ilaa laakiin xaajatan, dan un bay ahayd oo fii nafsi Yacquuba, Nebi Yacquub nafsadiisa dhex ahaatay, dantaasoo qadaha uu gutay. Wa inahu laduu cilmin, wa inahu Yacquub laduu cilmin, waa midkii aqoon leh, cilmi u saaxiiba, limaa callamnaahu, waxaanu barnay wuu yaqaan, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanaya. Haddaba waxaa la yidhi Nebi Yacquub hadalkaa markuu lahaa wax laabtiisa ku jiray ee hadal uu hayn waayo unbuu ahaa oo uu lahaa un iska dheh, laakiin wuu og yahay in hadalkaa ay albaabadan ka galay, inta ka galay iyo dadaal kastood bixisid in waxba aanay qabanayn ama waxaasoo dhan noocan ma laa yanfac inuu yahay, taa wuu ogaa, laakiin waxay ka ahayd xaaja fii nafsi Yacquuba qadaaha. Marka istithnaha meesha lugawiyan waxaa habboon halkii aad ka dhihi lahayd ilaada sideed ugu xambaari lahayd, istithnaha muttasil ha ka dhigana munqatic ka dhig. Ilaa laakiina dan bay ahayd oo Yacquub maaragtay laabtiisa ku jirta, kadibna uu hadalkii markaa sidii uu rabay u dhahay mooyaane wax kale markaa ma soo kordhin. Yani adoo le maalan qof waxaad ku leedahay ogahay waxaan inaan wax ka bedelaynin, laakiin halkii hadalka uu laabteeda ku maaragtay isaga iska dhex ooli lahaa ama noocan ma ama uurkayga ku uri lahaa waan iska leeyahay adoo dhahay, hadal saasoo kale u dhigmaa. Marka Nabillahi Yacquub calayhi salaam wuxuu yidhi jala wacala: wamaa ugni cankum min Allahi min shay. Rabu lcaalamiinna nafs alkalaam buu soo xikayna: walamaa dakhaluu, goorta ay galeen, min xaysu amarahum abuuhum, halkii aabbahood uu faray markay ka galeen, maa kaana yugnii, ma deeqayn, canhum iyaga xaggooda, min Allaahi, Ilahay xaggii, min shayin waxba, ilaa laakiin xaajatan, dan un baa ahayd oo fii nafsi Yacquuba, Yacquub nafsadiisa dhexaate, taasoo qadaha uu gutay. Wa inahu Yacquub laduu cilmin, waa midkii aqoon u saaxiiba, lima callamnaa, waxaanu barnay aqoonteeda wuu leeyahay, walaakina akthara annaasi, laakiin dadka badankooda, laa yaclamuuna, ma garanayaan. Iyagu waxa laga yaaba markay wax samaynayaan inaanay aqoon u lahayn. Walamaa dakhaluu, goortay galeen, calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay u galeen, hadda wiilkii baa la wadaa, Binyaamiin la socdaa, aawaa, waa uu dumay oo uu soo dhoweeyey Nebi Yuusuf ilayhi xaggiisa akhaahu, walaalkii. Aawaada bimacnaa markiiba saa ugu dhowey, markiiba intuu soo dhoweeyey buu ku dhegay. Qaala, marka wuxuu yidhi, si hoos buu ugu dhigaya, innii anigu, ana anigu, akhuuka, walaalkaa baan ahay, falaa tabta'is, ha murgin, bimaa kaanuu yacmaluuna, waxay samaynayeen. Waan ku ogahay dhib kolley kuuma yare ah, anaaba arkay intii aan arkaa igu filana. Falaa tabta'is bima kaanuu yafcaluun, bima kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen murugtaa iska halmaan buu yidhi, maanta laga bilaabo. Idan markiiba waxaa basajka halkuu iska qabsada waa sidan: Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam wuxuu sameeyey, wuu isku muujiyey walaalkii. Hadalkana sida culummadu ay tilmaamayaan si hoos buu ugu dhigay oo wuxuu yidhi: waa ikan, Yuusuf baan ahay, walaalkaa baan ahay, wixii hore u dhacana waa dhaceen, التاريخ القديمna waa sidiisu u xiran yahay. Hadalkaasuu meesha marka ka bilaabay, laakiin kuwa kale ee la socda ma oga iyaga. Laakiin Yuusuf calayhi salaam Binyaamiin hoos buu ugu dhigay, markiiban waa isgarteen. Walamaa goortii dakhaluu ay galeen calaa Yuusufa, Nebi Yuusuf markay u galeen, aawaa, waxaa uu dumay Yuusuf ilahi isaga xaggii akhaahu, walaalkii. Qaala, marka wuxuu yidhi: innii anigu, ana anigu, akhuuka, walaalkaa baanahay, falaa tabta'is, warniyu ha murgin, bimaa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen. Kollay ciriiri baad ku jirtay, waan garan karaaye, arrinkaa yaanu ku murjinin. Falamaa goortii marka jahazahum uu diyaariyey, bijahaazihim, sahaydooda markuu diyaariyey, jacala asiqaayata, siqaayadii ama suuskii wax lagu cabiri lahaa buu wuxuu yeelay fii raxli akhiihi, walaalkii rarkiisuu dhex dhigay. Huma adana, kadibna waxaa dhawaaqay mu'adinun, mid adimaya oo qaylinaya: ayatuha alciir, ee yaa asxaaba alciir, war dadka musaafiriinta ahow ee safarka socdaalka ku yimidow, inakum idinku lasaariquuna, tuugaa tihiin. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen, walxaal aqbaluu qad aqbaluu, ay soo jeesteen, calayhim iyaga: maadaa tafqiduuna, oo maxaad la'dihiin ood aad weysan tihiin? Qaaluu, waxay yidhahdeen: nafqidu, waxaanu weynay oo aanu la'nahay suwaaca almaliki, boqorka siqaayadiisii baanu la'nahay, suuskiisii wax lagu beegi lahaa. Waliman jaa'a bihi, ruuxa la yimaadna wuxuu leeyahay Bihi ay bihada suwaaci la yimaada, ximlu baciirin, rati rarkii buu leeyahay. Wa ana anigaana ninkaygan dhawaaqaya bihi kaa zaciimun u kafaalo qaaday. Hadalkan marka intuu u dhacaya waxaa la rabaa marka Benyamin waa la keenay. Nebi Yuusuf calayhi salaam waa inuu marka xeeladaysto siduu Benyamin ula hari lahaa. Si Benyamin loola harana waa in xeelad markaa culus markaa la keeno. Xeeladdu maxay tahay? Markiiba nimankan waa tii way yimideen, waa tanuu yidhi ana in anii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin. Dib dambe ayaa rarkoodii waa loo miisay. Mar labaad bay soo shamas tageen ba ahayd, waa loo miisay, nin walba ratiga uu wataa loo buuxiyey. Laakiin markii la gaaray ratigii uu watay ama rarkii uu watay Benyamin baa siqaayadii, siqaaya iyo suwaaca meeshaad arkaysid, suwaca marna mudakar baa laga dhigi karaa, marna mu'anath baa laga dhigi karaa. Luqada carabiga way bannaan tahay oo markii ta'niidka uu yahay aswuc baa lagu jamciyaa, markuu mudakar yahana waxaa lagu jamciyaa aswac baa lagu jamciyaa. Labadaba waa isku mid, waana weel wax lagu miiso lagu beego. Dhanna wuxuu leeyahay laba gees buu leeyahay, dhanna biyaha laga cabi karaa boqorka wax ku caba, dhanna waxbaa lagu miisaa oo beeg ahaan baa loo adeegsadaa. Marka haddii siqaaya la yidhaahdana waa isla suuskii, haddii suwac la yidhaahdana waa isla suuskii. Markana wuxuu leeyahay jaa qur-aanka waa tanuu yidhi jacala siqaayata, waa suuskii oo bimacnaa ama weelkii wax lagu cabi lahaa lagu waraabin lahaa. Halka dambena wuxuu ku yidhi nafqidu suwaaca almaliki. Idan marna suwac baa la yidhi waxbaa lagu beegaya, marna siqaaya la yidhi waxbaa biyaa lagu cabaya. Labada xaaladood waa isla weelkii, marna wax lagu miiso lagu beego, marna weel aragaleen oo kale ah wax lagu caba ah. Labada xaaladood baa loo adeegsadaa. Luqada carabigana way bannaan tahay suwaca marka la adeegsanayo marna in lab ahaan loo tixgeliyo, marna in dhadig ahaan loo tixgeliyo. Jamca marka la gaaro labadarey unbay kala tegayaan. Mu'anathkana assuc buu noqonayaa jamciisu, markuu mudakar yahana wuxuu noqonayaa aswac. Haddaba qisadu marka waxay tahay markii loo dhigay kadib waxaana markaa barnaamij la dejiyey oo laga soo shaqeeyo mutakaamil ah oo xeeladaysi meeshii ugu dambeysay ah. Markii la dhigay kadib ay is yidhahdeen khalaas, waa la ismacsalaameeyey oo la dhaqaaqara, walaalkoodna ula saangediyey Binyaamiin ayaa markiiba ninkii hoos laga taabtay mu'adinka ahaa ayuu marka afka intuu kala furto qaylo markiiba la dhawaaqay oo uu yidhi ayatuha alciir. Marka ciirada waxaa loola jeedaa waa dadka musaafiriinta. Ciir waa dadka iyagu musaafiriinta ah, ay bimacnaa asxaab alciir. Asal ahaan ciirta waxaa loo adeegsadaa waa waxaanay wataan noocan ma ratiga la wato iyo halaha ay wataan oo rar ahaan u keeneen baa luqada carabiga kelmadda loo adeegsadaa. Ayatuha alciir ay asxaab alciiri, war dadka waxaan wato ee wata geedigan wata ee raashinkan wata oo musaafiriinta ah, inakum lasaariquuna, tuugatiin, annagu waan soo dhaweynay, idina waxaad u timaadaan miya inaan naxadaan? Markiiba iyagoo naxsan bay intay saa usoo jeesteen, maada tafqiduun, oo maxaa idinka maqan? Nafqidu suwaaca almalik, boqorka suuskii wax ku beegi lahaa ama siqaayana u ahaa wax lagu cabayay kii baanu la'nahay. Haddaba waliman jaa bihi ximlu baciir, qofkii la yimaadana annaga meesha waxaan la fadhinaa inaan abaalmarino, oo ah abaalmarintu waxay tahay ximlu baciir in loo kordhiyo rati rarkii oo raashina in loo kordhiyo. Hadalka markaa oo gaaban oo qur-aanka uu tilmaam macnaha waa sida. Haddaba ayatuha alciir, haddii Abu Cubayda wuxuu tilmaamayaa ciirta ay wateen, haddii ciirta ay dadku ay markiiba amaba gaadiid, waa gaadiid marka si gaara loo dhaho, gaadiidkuna wuxuu noqon karaa ama ha noqdo geel ha noqdo ama dameer buu noqon karaa ama baqlay noqon karaa sida saxda ah, waana sida ay tilmaamayaan akthar min waaxid. Almujaahid, mujaahid markuu tilmaamay wuxuu leeyahay dameeray wateen buu leeyahay. Abu Cubaydana wuxuu leeyahay maya, waxay wateen maaragtay halabay wateen oo ay kusoo rarteen. Qaarna waxay leeyihin waxay ahaataba asxaab alciir wey, war dadka gaadiidkaa watow, dadka xamuulkaa watow, war dadka raashinka loo miisayow, inakum lasaariquun, tuugaa tihiin, waxay ahayd in aad aydan waxba naga xadin. Marka luqada carabi marka way bannaan tahay. Waxaa laga dhiga marka ciirta maadaama gaadiidkii la raranayay ama geel iyo ari, geel iyo noocan ma iyo fardo ama baqal ama waxaad dhihi lahayd dameer, wuxuu doonaba ha noqdee, see loola hadlo luqada carabiga ay bannaan tahay. Yaa khayl allahi irkabi oo kale iyo was'al ilqarya oo kale, macnaha qaryada su-aal la weydiinay asxaab alqarya, ay ayatuha alciiru, ay yaa asxaab alciiri, war dadka rarkan watow, war dadka geediga ahow, war dadka gaadiidkan watow, inakum lasaariquun. Hadalkaa ayaa marka ay culimmadu markaa tilmaameen. Haddaba su-aasha imaanaysa waxay tahay arrinkan soo Nebiyullaahi Yacquub murug kuma beeriya haddana mar kale, bimacnaa in la yidhaha haddana wiilkaaga waa la qabsaday, tuuganimaa lagu qabsaday. Marka waxay leeyihin Nabiyullahi Yacquub wuxuu gaaray marxalad wax kastoo hadda lasoo sheegay waxba aanay ka tarin.
Yani bimacnaa qofka marka ay murugtu ka badato oo ka badato, piled up ay noqoto, wuxuu gaaraa marxalad waxaasoo ta'thiir aanay ku lahayn. Macnahaas bay ku tilmaameen culummada, waana macno markaa meeshiisa leh. Haddaba ayatuha alciir marka lala hadlay, waana xeeladna waa ahayd, inakum lasaariquun, iyaguna waxay yidhahdeen maada tafqiduun? Jala wacala wuxuu yidhi falamaa goortii jahazahum uu diyaariyey nabiyullahi Yuusuf uu diyaariyey walaalihii bijahaazihim rarkoodii markuu u diyaariyey iyo sahaydoodii, jacala siqaayata bal suuskii buu wuxuu dhex dhigay fii raxli akhiihi walaalkii rarkii buu dhex dhigay. Uma adana, kadibna waxaa adimoo dhawaaqay mu'adinun mid adimaya. Shadkaa culimmada marka wuxuu muujinayaa luqada carabiga ay siday tilmaamen culimada waxay yidhahdeen wuxuu muujinayaa shadkaas inuu dhowr jeer uu ku celceliyo inakum la saariquun, inakum la saariquun, war tuuga, war tuuga, war isku imaada. Ayatuha alciir, ay yaa asxaaba alciir, wadadka musaafiriinta ahow ee raashinka iyo shamasiga soo raasadayow, inakum idinku la saariquuna tuugaatiin. Qaaluu marka waxay yidhahdeen wa aqbaluu walxaal qad aqbaluu ay soo qaabileen calayhim iyaga intay saa u soo jeesteen oo dib u soo laabteen, waxay yidhahdeen maadaa tafqiduuna oo maadaa faqadtum wey, maxaad la'dihiin oo maxaad weydeen? Qaaluu waxay yidhahdeen nafqidu waxaan la'nahay suwaaca almaliki boqorka suuskiisii baan la'nahay, waliman jaa'a ruuxa la yimaadana waxaa u ahaada bihi suwaca la yimaada ximlu baciirin ratirarkii oo raashina, wa ana aniga ninkaygan hadlayo mu'adinka ahna ayaa bihi kaa zaciimun bimacnaa u kafaala qaaday. Taana marka waxay dhaheen culummada Fiqi ahaan waxaa laga fahmay masalat aljacaala, waxaa laga fahmi karaa qofka inaa dhahdo waxa iyo waxaabaa maqan, qofkii keenana waxaan siinayaa $1000 ama 1000 koron ama 1000 eeraan siinayaa. In masalada jacaalada iyo shuruuddeedii Fiqi mucaamalaad runtii nagu soo martay. Hadalkaaba marka yidhi haddaba ilan marka waxaa la rabaa arrin in la meel mariyo. Qaaluu marka waxay yidhahdeen famaa jazaauhu, marka iyaga hadlaya waan ka soo booday. Qaaluu waxay yidhahdeen tallaahi baan ku dhaaranaya, laqad calimtum waad ogaateen maa ji'naa inaynaan u iman innaga linufsida inaanu fasahaadinno fi lardi dhulka, wamaa kunnaa mana aan nihi saariqiina kuwii tuuga ah, dad waxada oo lagu yaqaan dhaqankaa lehna ma nihi. At the same time waxaa noo weliya haddana dad corruption u socda ma nihi. Meesha marka waxaa laga qaadanaya sariqada ama thaftiga tuuganimadu inay tahay nooc corruption ka mid ah, fasaad hadduu jiro midda ugu daran wey. Haddaba marka waxay maa ji'naa innaga umaynan iman halka kan, tallaahi baan ku dhaaranay. Qaalu waxay yidhahdeen tallaahi baan ku dhaaranay, laqad calimtum waad ogaateen maa ji'naa inaynan u iman halka kan linufsida inaanu fasaadana fi lardi dhul fasaadis uma soconno, wamaa kunnaa mana aanu ihi fasaariqiina kuwii tuuga ah xatooyana umaynan iman. Qaaluu marka waxay yidhahdeen intii laga rabo intaba famaa jazaauhu, haddaba ninkaa wax xaday ee ninka tuuganimada laga helo abaalmarkiisu muxuu yahay? In kuntum kaadibiina haddaad been sheegaysaan, haddii beentiina laga daba tago oo laydin ogaaday inaad tihiin dad been sheegay inaad tihiin, haddii la ogaado ninka marka laydin baaro oo laydin fatasho qofkii laga hela ka waran suwac almelik isagoo qarsanaya, maxaad ka dhihi lahayda? Iyagaa marka kan gacantooda isku gowracaya. Qaaluu waxay yidhahdeen marka jazaauhu ay jazaau sariqatihi, ninkan waxaday ee tuuganimada la yimid abaalmarkiisu man wujida man wey ama jazaau sariqa iska dheh, jazaauhu kaas jazihiisa man weeye in lagu abaalmariyo mankaasoo wujida la helay fii raxlihi isaga rarkiisa laga helay, fa huwa kaas saariqa ayaa jazaahu jazihiisa ah, ay istirqaaqu dalika saariq in isaga la addoomaysto ayaa abaalmar u ah. Hadalka marka waxay dhihi jireen almacnaa qabla alicraabi, intaana issaarin maxay ula jeedeen? Waxay yidhaahdeen hana la baaro, qofkii laga helo rarkiisa laga helo suwac almaliki laga helo isaga ha la qaato, yani bimacnaa suwac isaga ha loo qaato, isaga ha la addoomaysto, addoon ha idiin noqdo, intaasaanu qaadanayna, xukunkaasaanu diyaar u nahay, raallina waan ku nahay. Bimacnaa maaha, bimacnaa marka qur-aanku wuu noo sheegi doonaa shareecadan marka ay leeyihiin ama hana lagu xukumo ay leeyihiin waa tii nabiyullahi Yacquub calayhi salaam, oo bimacnaa iyagaa la weydiye waxa la yidhi maxaad mar haddaba ka yeeshaan, maxaadna ku samaysaan qofkii tuuganimo laga helo ama lagu helo ama lagu qabto, maxaad ka yeelaysaan? Haddaba meeshii ay dhihi lahayn idinkana xukuma, dhulkiinaanu joognaaye, dhul nimankii boqortooyadii Hyksos baan hoos joognaaye, idinkana xukmiya halkay ka dhihi lahaayeen bay waxay yidhahdeen annaga waxaanu samaynaa qofkii tuuganimo laga helo oo xatooyo lagu qabto isagaa la qaataa Oo loo qaataa xatooyadii uu la yimid, isagaa la addoomaystaa. Qur-aanka marka wuxuu leeyahay jala wacala, haddii marka ay dhihi lahaayeen hana lagu xukumo fii diini lmaliki, waxay noqon lahayd keliya qaraamo yar iyo xoogaa hala garaaca, hala sii daayo. Laakiin intan waa intii loo socda. Marka Ilahi subxana wa tacala ilhaamkan keenay, inta loo socda waxay ahayd in Binyaamiin un lala haro. Falkan oo xeeladaysiga Nebi Yuusuf calayhi salaam uu samaynayo, waxaanoo dhan waxaa loo sameynaya in la helo xeeladii Binyaamiin lagu reebi lahaa oo walaalihii uu kaga hari lahaa, kadibna episodeka dambe markaa laga gaaro. Jala wacala marka wuxuu yihi, qaaluu, waxay yidhaahdeen, famaa jazaa'uhu, haddaba kaa abaalmarkiisu muxuu yahay, in kuntum kaadibiina, haddii aad tihiin kuwii been sheegayay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen, jazaa'uhu, kaas jazihiisa, bimacnaa haada asaariq jazaa'u sariqatihi, tuuganimada uu la yimid abaalmarkeeda wuxuu yahay man ay istirqaaqu man, ruux in la addoomaysto. Marka mantaas waa mudaaf ilayh, waxaa xadfan mudaafkii baa xadfan lilcilmi. Jazaa'uhu ay jazaa'u sariqatihi, kaa tuuganimada iyo xatooyada lagu qabto abaalmarkiisu wuxuu yahay man ay istirqaaqu man, ruux in la addoomaysto ayaa abaalmar u ah, ruuxaasoo wujida la helay oo baadidii la helay, fii raxlihi, isaga rarkiisa laga helay. Fa huwa kaas saariqa ah ee tuugga ah jazaa'uhu ayaa jazihiisa, bimacnaa ay istirqaaqu dalika saariq, tuugga in la addoomaysto kaasaa jazaa u ah. Kadalika, sidaasaanu, najzii, anaga aan u abaalmarinaa, aldaalimiina, daalimiinta. Haddaba maxay ka hadleen? Shariicadoodii bay ka hadleen iyo shariicadii Nebi Yacquub calayhi salaam uu kusoo barbaariyey. Marka wuxuu sameeyey Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam xeeladii hadduuna bilaabay. Fabada'a, wuu bilaabay marka taftiishkii baa bilaabanaya, biawciyatihim, weelashooda ayuu ka bilaabay, qabala wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisa intaan la gaarin ka hor kuwooduu ka bilaabay. Bimacnaa haddii markii walaalka uu abbaaro, shaki baa markiiba imanayaba, bimacnaa already waad ogeyd wey, bimacnaa adaa meesha dhigay. Laakiin wuxuu sameeyey xaggaasuu beenguur yar baa la sameeyey, xaggaasaa laga soo wareegay, aakhirkana dowrku wuxuu ku yimi walaalkii. Uma istakhrajaha, kadibna suwaci buu ka soo saaray, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisuu ka soo saaray. Wicaaha waa weelasha ay wateen ee wax lagu miisayey. Haddaba qur-aanka arag, markii horena waliman jaaa bihi waa mudakar, haddana waxaa leeyahy uma istakhrajaha, wuu ka soo saaray. Idan micnaha waxaa luqada carabiga way bannaan tahay marna in mudakar laga dhigo suwaca oo lab laga dhigo, marna in mu'anath laga dhigo, ama waliman jaaa bihi suwaca u celi, istakhrajahana siqaayad haddaad doonto celi, intu waa isku midkii. Fabada'a, wuu bilaabay Nabiyullahi Yuusuf calayhi salaam taftiishkii, biawciyatihim, weelashooduu ka bilaabay, qabala wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkii intaan la gaarin ka hor. Uma istakhrajahaa, kadibna wuxuu ka soo saaray, min wicaa'i akhiihi, walaalkii weelkiisuu ka soo saaray. Kadalika, sidaas oo sida Nabiyullahi Yuusuf uu sameeyey ayaanu kidnaa ugu xeeladaynay liyuusufa, Nebi Yuusuf xeeladaas ayaanu barnay si walaalkii u dhacsan lahaa. Maa kaana, ma ahaadee Nebi Yuusuf, liya'khuda, kii qaata, akhaahu, walaalkii, fii diini lmaliki, ay fii shariicati almelik, boqorka markaa meesha jooga shareecadiisa haddii la qaban lahaa, wiilka gacanta kuma dhigeen, ilaa an yashaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Maxaa yeele qaanuunka iyaga u qoran iyo dastuurkooda waxaa ku qoran qofkii tuugnimo lagu qabtay in markaa qaraamo la saaro, in la garaaco, in la ahaanayso inta kadibna lasoo daynaya. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa ka yeersiiyey inay yidhaahdaan annaga waxaan ku abaalmarinaa qofkii tuuganaga laga helo, tuuganimo laga helo, in an yustaraqahu, in isaga la addoomaysto. Taasaa marka wuxuu leeyahay xeeladda aanu siina ay tahay. Maa kaana, ma ahaadee Nabilahi Yuusuf, liya'khuda, kii qaata, akhaahu, walaalkiis, fii diini lmaliki, diinta ama fii shariicati almalik, boqorka shariicadiisa marka la qabtay, in laa yashaa Allahu, inuu Ilaahay doono mooyaane. Narfac, waanu kor yeelaynaa, darajaatin, darajaad baan u kor yeelaynaa, man baan darajaad u kor yeelaynaa. Qirada markaad aqrisid, narfac, waanu kor yeelaynaa, darajaatin, darajaad baanu kor yeelaynaa, man baan u kor yeelaynaa, mankaasoo nashaa aanu doono. Haddii kale narfacu darajaati man nashaau, mudaaf mudaaf ilahi ka dhig, ruuxaan doonna darajaadkiisaanu kor yeelaynaa. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi lehna waxaa korkiisa ahaaday caliimu, mid cilmi badan. Bimacnaa hebel baa cilmi badan, hebel baa ka cilmi badan, hebel baa ka cilmi badan. Aakhirka waxay isugu soo biyo shubanaysaa aqoon buuxda oo dhammaystiran xag Allah jala wacala, isaga ugu cilmi badan. Wa fowqa kulli dii cilmin, mid kastoo cilmi leh waxaa ka sarreeya caliimu, mid cilmi badan. Wa jala wacalaa, Ilahay subxana wa tacala ayaa ka sarreeya, isagaa marka awoodiila. Qaaluu, marka waxay yidhahdeen arrinka markuu sidaa u dhacay Oo la arkay Binyaamiin inuu gacanta galay oo la qabsay, wuxuu yidhahdeen in yasriq, hadduu xado oo Binyaamiin hadduu tuuganimo la yimid, faqad saraqa, waxaa xaday, akhun, walaal oo lahu isagu u ahaaday, min qabl, hadda ka hor. Walaalkiibaa tuuganimada lagu yiqiin, falkan waa fal ay isla yaqaanaan. Marka waxay ka wadaan oo ay hoos ugu dhiibeen Nabilahi Yuusuf baa xaday bay leeyihin. Nabi Yuusuf calayhi salaam dab markiiba dee reaction ma samayn karo, maxaa yeele barnaamijka oo dhan baa kashifmaya, laakiin hoos buu u dhigay. Fa asaraha, wuu siraystay, Yuusufu Yuusuf, fii nafsihi, nafsadiisa ku siraystay, walam yubdihaa, uma muujinin ooraahdii, lahum, iyaga uma muujin. Oo muxuu siraystay? Qaala, wuxuu yidhi: antum, idinkaa, sharun, ka xun, makaanan, xagga makaanadda, dadkii intay shalay soo xadeen ceelkii ugu ridi sooma hidin. Wallahu, ilaahay baa, aclamu, cilmi badan, bima tasifuuna, ay ladii tasifuuna, ilaahay baa ku cilmi badan waxaad sheegaysaan, rabbilcaalamiin baa og. Yani bimacnaa markii waxay yidhahdeen haddii ninkan wax xaday, tuuganimadan waa tuuganimo xagga hooyuu ka keenay, annaga maadaama isku aabbo isku hooyo aan nahay, xag aabbo dhanka marka paternal loo hadlay tuuganimada annaga ab iyo isir inta uma lihin, laakiin waxaa laga yaabaa xagga hooyada inuu ka keenay, walaalkii baa marka tuug ahaa, wax xaday hadda ka hor bay dheh. Haddaba Nabi Yusuf calayhi salaam reaction buu markiiba bixiyey, laakiin reactionka ma noqon karo irdu ficligiisa hadduu dhaho idinkaasaa ah. Wuu aamusay. Markaasuu fa asaraha buu qur-aanku le, wuu qarsaday Nabi Yuusuf calayhi salaam, haa bimacnaa maquuladii hadalkii uu dhihi lahaa buu qarsaday. Walam yubdiha lahum, ooma muujin. Oo muxuu yidhi? Antum sharu makaana wallahu aclam bima tasifuun. Haddaba waxaa la isweydiiyaa tuuganimadan lagu sheegay Nebi Yuusuf calayhi salaam waxbuu xaday hadda ka hor laleeyahay, halkee ka timid? Waxaa jira israa'iiliyaad fara badan bay soo wariyaan. Saciid bin Jubayr waxaa laga soo wariyaa inuu yidhi hadda ka hor buu sanam oo awowgii xagga hooyo uu leeyahay buu xaday, isagoo diiday sanamka in la caabudo. Taa baa lagu sheegaa. Maya, waxaa la sheegaa eedadii in waxay iyadu lahayd mintaqadii inuu xaday, bimacnaa markii iyada intay qarsatay, maadaama aad aad u jeclayd, baa Nebi Yuusuf laga helay, iyada isagay shaarka u gelisay, iyo aqwaal aad aad u tira badan. Aqwaashana marka dib dambe ama dib loo raadceeyo ama loo kuurgalo, dhammaantood waa israa'iiliyaadki wixii towraadkii laga soo xigta wey. Laakiin meesha waxaa muuqata dadkan waa dad la qabsaday. Qofka marka la qabsado, qofka wax adiga noocan ma ay isleeyihiin, haddaba dhibka ka horeyn doona way ogyihiin. Nebi Yacquub baa dib lagu laaban doona, aabood baa dib lagu laaban doona, shalay khalad aad iyo aad weyn bay galeen, way ogyihiin markale inaan laga dhaadhicin karin aabihii. Binyaamiinna waa la qabsaday. Bimacnaa marka iyagoo raba inay isdifaacaan, caatifada markay ka badatay bay waxay leeyihin war waatan badana qofka markuu xanaaqo uu leeyahay ma aragtay, war tuug iska day, isagii abi isir weligiiba tuugnimay kasoo, qofka marka furkuu tuuranayo noocan waa. Marka tuuganimo la taaban kara meesha ma jirta. Nebi Yuusuf calayhi salaam tuuganimo kama yan dhicine, laakiin mowqifka iyaga ay taagnaayeen wuxuu mowqif isdifaac. Ta kale waxaa kaloo weheliye haddana in iyagoo hadalka aanay ka fiirsan inay hadalka ay soo tuureen, wa ilaa tuuganimo la sheegi kara markaa ma laha. Waxay iska ahayd mowqif addifaac can innafs laysa ilaa. Ama riwaayaadkan tirada badan, sanam buu xaday, ma mintiqadii ma aragtay waxaa la xaday, ma aragtay eedadii eedaa la xaday, may waxaa la xaday walaalihii buu hilib ka xaday, ma isaana la xaday, kulli waa israa'iiliyaad, wax asala marka maaha. Haddaba waxay ahaataba hadalku saas u dhacay. Qaaluu, waxay yidhahdeen in yasriq, hadduu xado oo Binyaamiin uu xado, faqad saraqa, waxaa xaday, akhun, walaalo, lahu isagu ahada, min qablu, hadda ka hor. Walaalkii wuxuu la jeedaa walaal min abiihi wa ummi, walaal isaga la dhasho, isku hooyo isku aabba ay yihiin. Fa asarahaa Nebi Yuusuf marka wuxuu siraystay, maquulad buu siraystay Yuusufu Yuusuf fii nafsihi, nafsadiisa, walam yubdiha ee walam yubdi lmaquulata lahum, maquuladii uma muujin. Oo muxuu yidhi? Qaala, wuxuu yidhi: antum, idinkaa, sharun, xun, makaanan, xagga makaanada, wallahu, ilaahay baa, aclamu, cilmi badan, bima tasifuuna, waxaad sifaynaysaanna ilaahay baa ku cilmi badan. Qaaluu, marka waxay yaa ayuha alcasiizu, nihu casiiska ah. Dabcan waxaa waa nala dheeraanaysaa marka qisada ilaa huna